Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kormeeray garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka socdeen dayactir lagu dayactirayay garoonkaasi. Warbixintani waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Kormeerkan maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee gobolka ayaa waxa uu u kurgalayay dayactirka laga waday garoonka diyaaradaha maalmihii u dambeeyay iyo amniga deegaanada ku xeeran garoonka diyaaradaha ee gobolka. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Daa'uud Xaaji Ciro ayaa bahda warbaahinta uga warbixiyay kormeerka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wafdi oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka ah ayaa maanta waxa ay booqdeen garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellada Dhexe, garoonkaasoo waayahanba ay ku socotay howlo dayactir ah oo la rabo in dib loo howlgeliyo garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellada Dhexe. Hawsha muddooyinkan bay soo socotay, haddana meeshii meelo gebagaba ah ayay maraysaa. Insha Allahuna waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka reer Shabeellaha Dhexe aan u sheegayaa in marnuu gobolka Shabeellada Dhexe garoonkiisii uu dib u shaqayn doono, ay diyaaradihii dib usoo degi doonaan hadduu Alla ka raali noqdo. Amniga garoonkana aad buu u wanaagsan yahay, maamulkana waxa uu xoog gelinayaa sidii garoonkaas uu noqon lahaa garoon shaqeeya, dadkiisu ay ka soo degaan, la wada imaan karo. Insha Allah gobolkana horumar ayuu garoonkaas u kordhinaya hadduu Alla ka raali noqdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay garoonkii waa shaqeynayaa mar dhow, hawshiina gebagaba ayay maraysaa. Qof kastana waxaan leenahay insha Allahu sidaas qalbigiina gashta, mar dhowna garoonkii gobolka uu lahaa waa uu hirgelayaa, waa uu shaqaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal ayaa dhankiisa sheegay in ay soo gabagabay doonaan maalmahana soo aadan dayactirka garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan maanta kormeer ku tagnay eriboorka weyn ee ku yaala degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Eriboorkaas oo shaqo wanaagsan ay ka socoto. Guddoomiyaha gobolka Mudane Cali Guudlaawe iyo guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ayaan waxaan ku tagnay iyo taliyaha qaybta booliska. Waxaan kormeer ku tagnay shaqada weyn oo ballaaran ee ka socoto eriboorka degmada Jowhar oo dib u habeyn iyo dayactir aad u ballaaran uu ku socdo ayaan soo kormeernay. Waxaan ku soo aragnay hawshaas ballaaran oo hadda dhexdhexaad marayso, meel gebagabaa, shaqo aad iyo aad u wanaagsan ay ka socoto.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacan ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dayactirka ka bilaabay garoonka diyaaradaha ee gobolka oo muddo sanado ah howlgab ahaa. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.